Laga yaabo daafaha caalamka inay naga daawanayeen. Waxaa inoo socday doorasho aad u qurux badan oo halkan ay ku tartantay dhowr kursi, dadkii ku tartamayeyna ay ku qanceen natiijooyinkeeda. Shalay wixii ka dhacay aad baan ugu xunnahay inay dhacaan. Xildhibaanadii ku kacay falka waxaan u dirnay guddiga anshaxa in ay mariyaan kana gutaan waajibaadkooda, soona gudbiyaan ciqaabtii ku habbooneed. Waxaana ku amraynaa guddiga anshaxa iyo xeerhoosaadka in uu noogu soo gudbiyo ciqaabtaas muddo 3 maalmood gudahood. Maanta iyo kulammada kale oo soo socda ee doorashadana aysan xildhibaanadaas ka qaybgeli doonin. Waxaan ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in wax ka badan dimuqraadiyad lagu raadiyo, awoodna la isticmaalo. Walaalayaal, waxaad garanaysaan quruxda iyo sida habsami u socodka ay doorashada noogu socotay. Waa inay noogu dhammaataa sidaas oo kale. Cid allaale cidda isku dayda inay arbush ama dagaal ama tallaabooyin aan habbooneen ku kacdo, waxaan isaga celin doonnaa gacan bir ah annagoo midaysan, mana oggolaan doonno in sharafteenna wax loo dhimo. Waa mahadsan tihiin. Guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiyada kale ee nala jooga heer federaal iyo heer gobol, wasiirada, xubnaha baarlamaanka, musharaxiinta, bahda saxaafadda, ciidanka nabadda noo ilaalinaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxay noo tahay maalintii afaraad ee doorashada, waxaana ku tartami doonaa kursiga maanta saddex musharax oo kale ah: musharax Cusmaan Axmed Macow, musharax Xasan Iidow Maxamed Kobac, musharax Cabdinuur Ibraahim Nuur Fari. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa shacabka inala jooga iyo baarlamaankaba inaan ilaalinno, dhowrno habsami u socodka barnaamijka iyo in uu noogu dhammaado si aad u qurux badan. Waxaan faraynaa ciidamada amniga inay gutaan waajibaadkooda. Ciidamada amniga waxaan faraynaa inay gutaan waajibaadkooda howlka gudihiisa iyo bannaankiisaba.